Ghaswadii oo Axzaab, qasbatulkhandaqna waa la yidhaha, Axzaabna waa la yidhaah. Waxay dhacday sanadii shanaad oo hijriyada, bisha Shawaal, bisha Shawaal sanadii shanaad oo hijriyaday dhacday. Waxayna ahayd qaswadaasu qaswo aad u khatar oo gaaladu isbahaysteen, iskuna dayeen inay soo afjaraan nuurka Ilaahay ayna damiyaan, saasay isku dayeen. Dagaaladii waxaa ka horreeyey Beder iyo Uxud, labadaasaa ka horreeyeen, iyo dagaallo yaryaroo kaleeto. Waxaa ku xigay kooxdii Yahuudda ahay ee reer Banu Nadiir oo ayagana Nabigu sala Allahu calay wasalam Madiine ka raray oo Khaybar iyo meelahaas kala aadeen. Dagaalkana cidda abaabushay Yahuudday ahaayeen. Koox oo raggii asharaaftii Yahuudda ah oo reer Banu Nadiir oo raggii qaxay ah oo uu kow ka ahaa ninkii la dhihi jiray Salaam ibnu Abi Xuqayq iyo Salaam ibnu Mishkam iyo Kinaana ibnu Rabiica, raggaasaa baxeen. Waxay tageen Maka, Qurayshay u tageen, waa soo qalqaaliyeen. Waxay yidhahdeen: ninkan qofa maru cuna, idinka waa ogtihiin dhibka idinkala gaaray, annaga waana raray. Waxaa la rabaa isbahaysi in la sameeyo, lasoo afjaro arrintiis oo la cirib gooyo. Waa aqbaleen Quraysh. Waxay yidhaahdeen haddaad arrintaas, waxayna yidhahdeen weliba Yahuuddu, ballan waxa ah haddaad idinku timaadaan oo ciidan fiican la timaadaan, annaguna dhinac ayagan ka soo gelayna, Yahuudda kaleeto oo Madiine deganna waa kacayna, dhinac walba ha looga yimaado. Waa ballan qaadeen. Waa soo tageen. Haddana waxay aadeen Qadafaan. Yahuuddu halkaasay tageen. Qadafaan iyo Banu Asaday soo kiciyeen. Quraysh waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarb, Khadafaanna waxaa hogaaminayey Cuyayna ibnulxisn, Banu Asadna Dulayxa ibnu Khuwaylid aa hogaaminayey. 10,000 ay isku keeneen, 10,000. Markaasay dhinac kasta magaaladii, dhinacaan qoraxu dhacna Quraysh iyo aa soo degeen, baryoo dhanna waxaa soo degeen Qadafaan iyo Banu Asad. 10,000 ay isku keeneen. Magaalada Madiinoo dhanna waxaa ku nooloo nabiga la jira sala Allahu calay wasalam oo wax iska celi kara waa 3000. Culummada gobolna waxayba yidhahdeen waa 700 ay ahaayeen, 3000 weeye. Markii loo sheegay nabiga sala Allahu alay wasalam inay soo socdaan gaaladii, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam khudadiisa dagaal markaad aqrido waxaad ogaanaydaa waxa ugu weyn waxay ahaayeen iimaanka iyo taqwada iyo Rabbi tala saarashada. Laakiin asbaab banu aadan la yimaado sirdoonka ugu xoog badnaa, asbaab banu aadanba la yimaado, tilaab kastoy qaadayaan gaaladu inta badan wuu ogaa. Wuu ogaaday inay ku soo wajahan yihiin gaaladaas isbahaysato. Saxaabadiisii uu u sheegay, maxaan samaynaa? Salmaanulfarisi oo Iiraani ah oo dowladdii Iiraan ka soo jeeday, reer Faaris la dhihi jiray, aa yidhi: rasuulka Allow, anaa aqaan qaabkaasoo kale, mar hadduu cadowgu kaa badan yahay, tarajay ayaa la qodaya. Tarajay macnaha waa god weyn oo dheer aan magaalada dhan lagu wareejinay. Marka godka afkiisa waa la weynayna, 7 mitir iyo ka badana laga dhiga. Haddii mogtahay dhul bannaan adigii afar madoobaataya aad istaagto, daadkan iyagoo ordaayay ku qaadaya, hal maray oroday kugu dul maraya. Laakiin godkan markaan jeexno, godka dhinaca sokaan ka fadhiisanayna, ayagii marka godkii ma soo orod kuma soo jiri karaan. Haddays yidhahdaan tartiib inta godka u gashaan ka baxana, hadda annaga godka ilaashayna, kii geli tegaba waa la duldhiga oo godku meel cidlaa ma. Qaabkaasaa cadowga loo ceshay mar hadduu kaa badan yahay. Nabiga sala Allahu alay slam sidii u amray, sidii nabiguna saxaabadiisa xikmaddu wuxuu haddayba cilmi iyo khudo iyo qorshe adduun yihiin waa warsan jiray saxaabadiisa. Wixii mas'ale iyo diinana asagaa u joogay. Khalaas, waa la qoda, asagaa gacmihiisa wax ugu qoday, muddo dheera la qodaay, maaha ciidan yimid maaha, intay isbahaysiga la wadayuu ogaa. Markaasaa la jeexay godkii, geeska sokaa laga fadhiistay. Waa yimaadeen iyagoo isle hal mar saasa loo dul maro. Markaasay godkii arkeen. Waxay dhahaan khudadan khuda laga yiqiin Madiine maahan, bele kala ka taliday, qolo qarsoona ka taliday, Madiine lagama oqon khudadan ku naxe bis. Waxay yidhaa aan hareerayno. Marka waa hareereen magaaladii, hal bilay ku hareeraysnaay.
Halkaas bila dhufayskaasaa lagu yuurana, godkaad ilaashana. Marmaray isku dayayeen faras rag oo khatar ahaayoo dagaalyahanaayoo ka mid ahaa Qurayshtaa soo booday. Cali bn Abi Taalib nabigu u diray, meeshaa la dhig, dhowr ninaa laga dil, dibay iskaga wixii la dilay ma wixii kale iskaga cararay, ayadoo la dhiban yahay. Gabdhihii iyo carruurtiina godadkii oo Madiine iyo dhufaysyadiiyaa la gelshay, raggiina difaacay ku jiraan. Ayadoo la dhiban yahay oo la yaaban yahay ay haddana yahuuddii reer Banu Nadiir waxay u tageen. Waxaa jiray Banu Qurayda niman la yidhaho yahuud oo magaalada Madiina barigeeda degan oo 800 oo ninoo gaashanqaada iskale, 800 oo nabigu heshiis kula jiro. Inta u tagay yahuuddii ay yidhaahdeen: "Waryaa, maxaa u fadhidaan? Idinkaan idin gargaaraynaa maanta, meel kastaan ka keennay carab iyo cajami. Maantaa la rabaa ninka in la xidid siibo, dhinaciinna ka soo gala dagaalka. Ballan meel hala fadhinina, hala fadhina ballanka, meesha soo gala dagaalka. Waaba la xidid siiba isaga dhan beexaad ballan kula jiri arma saas ahaa waa galnay." Markaasaa muslimiintiioo yaaban oo 10,000 ku hareeraysantaa la yidhi reer Banu Quraydana ballankii waa ka baxay, meeshaanay nabiga caayayeen. Nabigu sala allahu alay slam raguu u diray, wuxuu yidhi: "Soo xaqiijiya ballanka inay ka baxeen." Lacnadda iyo aflagaadada ka baxayda kaalaba arag. Waa markaas markii wadnuhu afka halkaas yimid oo la yidhi: "Ma hoosta iyaday haddana ka kaceen? Awalan kuwii noo yimid maara u la'ayn." Waa markaas marka la kala miirmay oo muslimiintii wixii ducafaa iimaan ay yidhaahdeen: "War khatar badana," oo munaafiqiintii yidhaahdeen: "Or Ilaah iyo rasuulkiisu waana dageen. Nabigu ka warran wuxuu noo sheegi jiray Ruum iyo Faris kaydadkooda idinkaa cuni doona, maantana kaadidiiyan fogeyla'na armaxayna dageen." Waa la kala baxa, wadnihii afka soo gala. Laakiin waxaad ogaataa haddii qofku saabir yahay, xaqana ku taagan yahay, qaabka Ilaahay ugu gargaarayaa sabab kuma xirno, wuxuu doonuu samayna. Maxaa dhacay? Nucaym ibni Mascuud ibni Caamir Alqadafaani nin la yidhaah oo nin aad caan u ah, carabtuna aad u jecleed iyo yahuuddu habeenkii dambe iyadoo muslimiintu hareeraysan yihiinuu dhulka garaacay oo cirka fiiriyey. Wuxuu gartay wax uu ku sugan yahay inaysan wax sax ahayn, go'aanuu ku gaaray inuu islaamo. Markaasuu habeennimanta soo dheelmaduu nabiga u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, horta anugu waa islaam, tolkayna ima oga, maxaan qabtaa? Ila tagi, dagaal waata lagu jiraa." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Haddee hal ninaad tahay, haddaad haddeer difaac nala gasho wax weyn soo kordhin maydid. Alxarbu khudca, dagaal waa makriye, cadowga waxaad ka jari karto ka jar iyo saad u lugoy karto, anaa kuu aqaana, ii daayo." Yahuuddii u tegey kow horta ayaga ugu dhib badnaay. Wuxuu yidhi: "Yahuuday, aniga may taqaanaa? Waa ku naqa. Maxaad igu taqaanaa? Inaan ini jecelahay ma ogtihin?" Markaasu: "Waa ku ogna saad noo jecesha." Wuxuu yidhi: "Tala iga qaata, aniga waa fakeray caaw, waxaan isiri cidda meesha ku dagan waa yahuudda, sababtoo ah Quraysh iyo Qadafaan hadday helaan waxay biliqaystaanna inta dad laayaan wax biliqaystaanay tegayaan. Haddii dagaalku soco waayo ay guul gaari waayaan, guryahoodii aadayaan, carruurteedii, dumarkoodii, xoolahoodii, deegaankoodii u jiraan. Cidda meeshaan carruurtoodu taallaa waa idinka, halkan dumarkoodu dadkay degan yihiin waa idinka, hantidoodu waxay taallaa waa idinka. Idinkii Maxameda layskaga kiin tegaya ee wax ma ka qaban karta? Ma iska celi kartaa? Mayaxaan qabannaa. Waxaad samaydaan dagaalka dhab ha loo galo idhaaha. Nimankaas Quraysh iyo Qadafaan hadday yidhaahdaan dagaala la gelaa, waxaad tidhaahdaa: niman yahu, dagaalku hadduu dhab yahay, si aan ugu kalsoonaanno, niman madaxa noo keena, 50 nin noo keena oo madax oo Quraysh iyo Qadafaan, dhufayska annaga ha nala galeen, dhinac ayagaan uga dhufayna, dhinaciina uga soo dhufta, aan ku kalsoonaanna. Markii Maxamed laga adkaada ha naga tageen, ka horna waa nala joogay, si aan u ogaana in dagaalku dhab yahay. Dii kaleeto inta wax tuurtuurtaana tegaydaan, annagii Maxamed iskaga kaana tegaydaan, tabarna umahayn." Saas dhahwo. Markaasay yidhaahdeen: "Asharta ra'ya waa nasaxta, Alla ilahay talaad sheegtay, Alla ilahay waa noo nasteexay, tala fiicana, awalba waa kugu ogey." Ta tegayuu Quraysh u tegey oo yidhi: "Qurayshay, maxaad igu taqaanaa?" Say yidhahdeen: "Ninna jecel oo aad u qiimo badan, Markaasuu yidhi, arrinaan soo maqlay hayga sheeginin. Ma iga sheegayna? Maya, kaa sheegi mayno. Nimankii Yahuudda ahaayoo reer Bani Qurayda oo Maxamed ballanka uga baxay, ballanka bixi waa ka shanlaayeen horta. Waxay ninkiiyay warqad u direen Maxamed ah, waxay yidhahdeen, Maxamedow, ballanka bixi aan kaaga baxnay waa ka shanlay. Waxaan rabnaa Quraysh iyo reer Qadafaan niman madaxaan kaaga soo qabanayna, waa kuu keenayna, gowrgowrac saas annagana nagu cafi ballankii hore aan ku noolaana. Markaasuu yidhi Maxamed, haddaad saas yeeshaan ii keentaan nimankaas waa inin aqbal. Hadday Yahuud inin tiraahdo dad noo keena aan rahan u haysanno, ha ka yeelina. Saa la yidhi, asharta ilaa ra'yi wa nus tala ku fiican awalba waa ogay Nucaym ibn Mascuud. Ta ordayuu reer Qadafaan u tegey uu yidhi, idinka ogtan, adinkaan idinka dhashay, dad idinkaan idin jecel, idinku tolkayaad batihi. Intii u sheegay ee talaan sheega amar iga sheegada ha ka yaabin, war aad noo sheegto qof kale inuu gaaro. Intii ku taab say yidhahdeen Yahuud, haddaan qof u dhiibno allay leh, ayagaa naga makri badan. Maalinkii waagii markuu baryay, subax sabdihay aheeday, ay Quraysh iyo Qadafaan isku dareen odayaal reer Banu Qurayda. Inta u tageen, dhegaysa Yahuud, dagaalka saakay waa la gelaa, ku soo dhufta Maxamed, annaguna ku soo dhufayna. Waxay yidhahdeen nimay, horta sabdi weeye maanta, sabdina annagu ma dagaalano. Koox hadda ka hor naga midoo Yahuudaha sabdi qalad samayda, iyagana waa ogaa wixii ku dhacay, waa ogtii. Horta sabdi annagu dagaal geli mayno. Waxaase jiraba sideedaba dagaalka dhamaanba war ka qabno. Dagaalku ma dhaba mase waa cayaa? Waa dhab. Hadduu dhab yahay, waxaad noo keenaydaan 50 ninoo madax, idinkay Qadafaan dhufayskay nagula jirayaan, dhinacyaday ka dagaalamayaan, ilaa la kala baxo waa haynayna. Maalintii Maxamed laga takhallusan idinku wareejay. Markaasay yidhaan doofaaro iyo daanyeero waa Yahuud. Wallaahi Nucaym ibn Mascuudaa run sheegay, maadaan dad kuu dhiibana ninka haddaad dhinacaaga ka celaydo ka celi. Markaasay yidhaahdeen Nucaym ibn Mascuud run badana, ilaa Qadafaan iyo Quraysh waa shayaadiin, dagaal uma socdaana, biliqay rabin. Waa kala furteen marka fag. Hadda waa hal nina ogow, waa kala furteen ayagoo yaaban oo kala furanoo waxay sameeyaan oo qoolaa Ilaahay dabayl ku soo daayay haddana. Markaasay digsigay dabka saaran geb waa daata, faraskay geed meel ku xirtaan waa goostaa, teendhaday dhisaanay ku gamba maagaan waa dhacda. Waa yaabeen. Nabiga sala Allahu alay slam marka wuu ogaaday iyadoo qabow badanoo dhaca. Wuxuu yidhi Xudayfat ibnu Yamaan, xadiiska Muslim uu nabigu yidhi, fiiriya meesha maalinta habeenkaas la gaaray, yaa maanta inta u tago Quraysh war iiga keenaya? Caawa war cusubaa jire oo jannada aakhire ila jooga qiyaamo. Kaasa hal qof oo saxaabadu istaaga la waayo. Meesha xaaladdu gaarta u fiirsado, hadda waa hal qof. Markaasaa nabigu ku celshay, war yaa jannada berri qiyaame ila joogaayo nimankii war ka keeno? Hal qofna la waayo. Markaasaa nabigu yidhi, Xudayfatu bnu Yamaan aawi? Markaasa wuxuu yidhi, haddee mar haddii la ii dhawaaqay lama arkuu yidhi, meelaan ku gamba. Yaa Rasuulallahi, waa eg. Markaasuu yidhi, inta tagto oo dhexdooda tagto gaalada, hadda waa gaalada dhexdooda tegi, inta u tagto war iiga keen. Fallaartaydan qaatay, waa gurguurtay iyo leebabkayga, dhex bartankan ka fadhiistay, dhexdan ka fadhiistay. Dhexda markaan ka fadhiistay, wuxuu yidhi oon la fadhiyo dhexdooda, uu yidhi Abu Sufyaan, waa hadlaahe, si aan cadowgu nooga faa'iidaysan, qof walbaaba qofka u dhow ha fiiri. Waa intaas cadowgu nagu dhex jiraan, u fiirso ka war, nin walbow ninka kuu dhow naga xaqiiji. Isla markii qofka fulayga go'aan ma qaadan karo, isla markii uu go'aan kii u dhoweyn ku dhego, waryaa kumaad he. Markaasuu yidhi, anuu ciidanka kale hebel, kii kale ku dhego, waryaa yaad he, anna hebelaan ahay saan idhi yidhi, dhinac ayagana nabadu wey haa bis. Markaasuu yidhi, meel la joogo lama arko, meel la joogo lama arko, annagu waa dhibannahay, waa baxaynaa, qof walba meeshaas yaan waagu kuugu beri. Haa, war fiican haye, kaasaan cararay. Nabigeen u tegey anoo qarqarayo jarcinaya, markaa waa tukanaya, mara yar cabaayada oo ku tukanayo dhinac iga hugiyey. Nabiga bishaaradiina u sheegay. Meeshiiyan wuxuu isu u tukanayey, anna aan u hurdaayo. Subaxdii Waagu markuu baryu yidhi: "Yaa Nawmaan, warya hurda weyne, ka kacoo salaada tuko." Markaasuu i tujiyey. Khalaas, waaba carareen marka. Subaxdaasay meesha ka guureen. Allah subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.